Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaaraha oo kala iibsiga ciyaartooyda oo meel xasaasi ah maraya. Arsenal oo war fiican aan usoo yeerin. Arsenal waxaa dhowr bilood maqnaan doono laacibkii lafdhabarku u ahaa difaaca Arsenal ee Saliba, oo muddo badanna ka sheeganayay dhabarka. Arsenalna iyo asagaba ay rabaan inuusan qaliin gelin, laakiin bilo badan nasasho la siiyo. Arsenal waxay xoogga saaree laacibkaas lafdhabar ku ah, maadaama uu ka maqan yahay, beddelkii lagu bedeli lahaa laacibkaas, waxayna bartilmaameed ka dhigatay John Stones iyo Konsa sidii ay ku heli lahayd. John Stones waa free, iyo Konsa sidii ay ku heli lahayd beddelka booskaas Saliba muddada bilaha uu ka maqnaanayo sidii ay ku buuxin lahayd. Arsenal marka waxay ku dadaaleen booskaas inuusan marna. Waxaan is leeyahay laacibkaas wuxuu ahaa ku guulaysigii Premier League ay ku guulaysteen ninkii lafdhabarku ahaa oo ahaa laacibkaas. Marka waa laacib udub dhaxaad u ah guulaha Arsenal. Daafacana asaga iyo laacibka reer Brazil ay Gabriel ay garbaha isku hayaan oo aad iyo aad ay isu fahmeen. Waxaan is leeyahay marka daafacyadii la keenana way dhib badnaan doontaa sidii ay isu fahmeen Gabriel iyo Saliba, si sahal uun iskulama qabsan doonaan. Arsenal marka waa dhabarjab weyn, ayadoo rabto markii la bilaabo Agost, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Premier League inay difaacato Premier League oo mar labaad oo xiriira ay qaado. Arsenal xaaladaheedan ku jirna. Arsenal oo rabta laacibkan reer Ivory Coast iyo laacibka RB Lisbon Yan Diomande, oo ay rabta inay qasnadaha u jebiso Arsenal. Sababaha ay qasnadaha ugu jebinaysay laacibkan garab ka ciyaar u rabtana waa Trossard iyo Martinelli oo banaynaya. Waxay rabtaa marka ciddii buuxin lahayd, maadaama ay ku hongowday Rogers oo ay ka dulqaaday Chelsea. Waxay rabtaa ninkan inay qasnadaha u jebiso. Ninkaanan ognahay maadaama waxaa ku loolamaya PSG iyo Liverpool. Arsenal marka waxay ku qasban tahay qasnadaha hadday jebinaysana inay qiimo sare ninkan 100 milyan eed wax ay gaartay Liverpool. Waxaan is leeyahay marka way adkaan doontaa, loolankiisana cirkow sii galaa 19 jirkan. Meeshay xaaladihiisa kusoo dhammaatana waa isla arki doonaa. Chelseana waxay ku fashilantay saxiixii laacibkii qadka dhexe ee Bournemouth oo Alex Scott oo 64 milyan ay u gaartay, laakiin laga soo diido 80 iyo dhowr milyan ay rabtaa, maxaa la yidhaahdaa, Bournemouth. Marka Chelsea waa ku fashilantay qiimo hor mid walbay seer saasay u orde, dadaalay ku jirtaa, dib u dhisay ku jiraan Chelsea iyo macalinkeedaba. Waxay isleeyihiin wax walba siday uga soo kaban lahaayeen kaalinta 10aad ay ku dhammaysteen. Waxay rabaan inay kor yimaadaan oo wax badan ay la qabsadaan ciyaaraha xil ciyaareedka cusub oo bilaaban doona. Liverpoolna waxay qarka u saaran tahay laacibka PSG iyo reer Faransa Barcola inay dhammaystirta saxiixiisa, ayadoo aada ugu dadaalaya, sababtoo Maxamed Saalax ayaa banaynayo. Horeyaa garabka waxaa u maqnaa oo ka tegay Diaz oo ka aaday Bayern Munich. Haddana Maxamed Saalax markuu banneey, waxay ku qasbanaan doontaa dhinacyada garabkaa inay hesho cid buuxisa. Marka Barcola waa laacib aada cajiib u ah oo aan arkayna Faransa markii lasoo geliyo beddel oo kusoo galaba waxa dadaalada uu samaynayo iyo sida uu dhaqaaqaayo iyo goolasha uu dhalinaayo. Saddex gooloo ciyaaraha adduunka dhaliyay saan isleeyahay waa beddeloona ku imaanaye. Waa laacib marka aad iyo aad u dadaalaya. Markaa intaas uga baxno, waxaan aadaynaa Manchester City. Manchester City waxaan aragnaa dadaalada ay bixinay shala Foden ahayd, maantana Khusanov iyo laacibkeedii garabka uga ciyaara ee waxay saartay culays sidii ay saxiix cusub u samayn lahayd, oo waxay ku dadaaleen inaan si sahla ciyaartoyda looga qaadanin, maadaama hadda uu qarka saaran yahay Rodri. Rodrina waxay dul dhigtay Manchester City 100 milyan. Waxaan isleeyahay marka Manchester City waxaa ku kalifaya marka inay 100 milyan dul dhigto waa waxaa mar walba ay ilaashanayd ciyaartoydeeda taas. Marka haddana shalayna waxay ka saxiixday laacibkii oo Phil Foden.
Haddana waxaa qar ka saaran oo ay rabtaa inay ka saxiixdo oo saxiix cusub la Khusanov iyo laacibkan uga ciyaara garabka, oo labadoodaba ay aad iyo aad u taagan yihiin Manchester City inay wax badan la qaybsadaan. Waxaan isleeyahay marka Rodri haddii Real Madrid ay qaadato, Manchester City waxay dardar gelin doontaa oo aad iyo aad culayskay u saari doontaa sidii ay wax badan uga samayn lahayd laacibkii Morocco qadka dhexe inay la wareegto bay waxay ku dadaali doontaa. Marka waxaan isleeyahay marka laacibkaas haddii ay Manchester City hesho, wax badanaa ay heli doontaa Morocco. Ninkii qadka dhexe u joogay, wiilka daayarka, ninkaasay haddana target ka dhiganaysaa sidii ay wax badan u samaysan lahaayeen oo boosaskaasay u buuxin lahayd Manchester City. Marka maadaama duulaan lagu soo qaaday, ayadana waxay rabtaa inay daboosho boosaskaas bannaan oo ay ka saxiixato Doku iyo hadda waa kuwaan Khusanov saaran miiska sida heshiis cusub looga saxiixan lahaa. Laacibkan da'da yare hadda soo baxayna waxay rabtaa inay wax badan ay ka saxiixato wiilkaas da'da yaroo u ciyaaraya Morocco, inay asagana ka saxiixdo oo ay miiska soo saarto wiilkaas dhallinyarada. Marka asaga hadday hesho, wax badanaanba isleeyahay way u hagaagi doonaan oo waxuu meeshaas buuxin doonaa Ayuub, waa laacibka Lille, wuxuu buuxin doonaa inuu meeshaas booskaas uu bannaynayo Rodri, maadaama laacib qadka dhexe Anderson hadda lasii qaatay, haddana asagana qarkou saaran yahay. Real Madrid waxay kaloo rabtaa Olise inay laacibka Bayern Munich haddana ay asagana soo qaadato, ay boosaskan ku buuxiso. Real Madrid waxaan isleeyahay sanadkan waxay isu diyaarinaya sanadka hore maadaama koob la-aan ay ku dhacday, sanadkan waxay rabtaa wax walba inay daboosho. Waa isla arki doonaa. Cid walba marka waxay ku jirtaa boosaska ay ka jilcan tahay inay iska adkayso. Wixii kasoo kordhan waa isla arki doonaa. Inta ka horreysana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.